Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mudaaharaadkii la doonayay shalay in laga dhigo magaalada Boorama, laakiinse laga hortagay. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa bangigan aad arkaysaan ee Premier Bank, oo qaybta dambe aan kaga hadli doono hagardaamada uu ku wado shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshahu la damacsan yahay. Videogan si share gareeya sidoo bulshada u gaaro. Ugu horeyn, waxaynu ognahay dad wax magarata ah dhaqaale ku qaatay gobolka Awdal, rabana inay mudaaharaad iyo qalalaaso ay ka sameeyaan. Shalay waxay u ballansanaayeen dadka dhaqaalaha ku soo qaatay in dadkan Somaliland deesarka ah ee gobolka Awdal degan ee cugdad inay ku abuuraan, dabadeedna halkaa oo mudaaharaad uu ka dhaco. Laakiin waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Awdal, Mister Xodey, taliyaha qaybta ee gobolka Awdal, taliyaha ciidanka CID da ee gobolka Awdal, iyo weliba in alla intii ka shaqaysay aanan oran karaynin waqti xaadirkan hebel iyo hebel. Wuxuu mudaaharaadkaa loo baajiyey shalay waa juhdi aynu gelinay iyo soo jeed badan. Haddaba dhibaatadu halkee bay ka taagan tahay? Dhibaatada waxay ka taagan tahay shakhsiyaad iskugu jira rag iyo dumar ay dhaqaale ku qaatay, aynu ogeyn Saylacna dhaqaale ku qaatay, inay dadkan ee colaad ay u geliyaan bulshaweynta kale ee Somaliland deysarka ah. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa in dadka gobolka Awdal iyo Salal degan aan duulaan lagu ahayn, in dadkaasu aan wax alla wax loo qabo cugdad inayna jirin. Laakiin wax magaratada joogta North America iyo weliba Imaaraadka iyo waddamadan aynu ku nool nahay Yurub ee dhaqaalaha laga gurto, waxaynu leenahay dhaqaalihiina munaafaqad ha ku bixinina. Tii Saylac baynu ogeen dhaqaalihii ku baxay ee kacdoon dadweyne halkaa laga damacsanaa, waa lagu hingoobay. Shalay ugu dambaysana way ku hingoobeen in magaalada Boorama ay ka sameeyaan mudaaharaad. War waxaan leeyahay isla xishooda. Magaaladan aad rabtaan in aad mudaaharaad ka samaysaan ee ciyaalka yar aad rabtaan inaad soo saartaan, halkaana ma aha magaalo ka tirsan Soomaaliya ee waa magaalo ka tirsan Somaliland. Sharciga Somaliland baana ka shaqeeya. Reere iyo qabiil iyo waxaasaad ku soo hoosgambanaysaan ma jirta adeer, qaran baynu nahay. Waxaan mar labaad mar saddexaad ku celinaya shacabka xariirta ee degmada Boorama degan ee odayaashoodii maqlay iyo weliba barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka CID da, howlgalkii ay ka howlgalay arrinkaa si wanaagsan buu ugu soo dhammaaday. Mudaaharaadkana waynu baajinnay. Cid alla ciddii isku daydaa inay dhaqdhaqaaqa ka samaysa degmada Boorama ee wax la yidhahda xeer ku marmarsiyoonayo, gacan bir bay ku qabanaysaa xukuumadda. Waddanku ma aha bilaa dowlad, dowlad buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Horta taasu waa inaad liqdaan, taasu waa inaad ka dharagtaan. Kumanaan kun ee lagu qaato in shacabkan la kiciyo, cid iska yeelaysa ma jirto. Marka waxaynu leenahay Somaliland deesirnimada inaad aamintaan, xumaatada iyo calool xumada nii haysana inaad iska saartaan. War Boorama iyo Awdal iyo Salalba waa Somaliland, sharciga Somaliland baana ka shaqeeya, kala dambeyn baa ka jirta waddanka. Cidda ismoodeysa inaanu waddanka kala dambeyn ka jirin, in la xiro oo weliba 10 sano loo dhiibo ayaa sidii doona laga yeelayaa. Amniga cid cid u daba fadhiisanaysa ma jirto. Ciidanka amniga mas-uul ka ah, xukuumadda ayaa mas-uul ka ah. Ayaga wax alla waxay tallaabo ay qaadaanna waan ugu dambaynaynaa. Dabalow fiirsada haddaba, barasaabkan aad hadal haysaan ee aad leedihiin wuxuu yidhi wariyaalka waxba ma soo qori kartaan, saxafiyiinta jooga.
Magaalada Boorama iyo gobolkii Awdal. Waa saxafiyiin cugdadii ku jirta, rabana inay dadka kiciyaan. Inuu barasaab ka yidhaahdana cid wax qaldan soo qori karta ma jirto. Waa runtii, waynu ku raacsannahay, taasna sharciga ayuu waafajiyey. Ciddii isku dayda dhaqdhaqaaq qaldan inay gobol ka samaysaan, gacan bir baa lagu qabanaya. Bal u fiirsada haddaba, meeshaa doontaaba ka imaada, laakiin dadka munaafaqada wada ee mudaaharaadyadan raba inay sameeyaan, ummadda ka hor keena, xukuumadda raba dadka inay qabyaalad ee magaran isku eryadaan raba, waa dad aan deegaanka Boorama aanan ka soo jeedin, ee ka soo jeeda magaalooyin kale iyo tuulooyin kale, ee aanan u dhalan degmadan. Inkastoo iminka degmada laiska wada sheegtaba, kii shalay baadigii ka soo gala baa iska sheegta, cajaabaadka jiray ka mid tahay taa. Marka halkaasaan kaga tago, aan leeyahay dhammaan cid alla ciddii arrinka ka howlgashay inay joojiso mudaaharaadka, guul iyo gobonimo. Haddaba waa yahay, bangigan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Premier Bank. Gobollada Somaliland gobol oona ka furnayn ma jirto. Magaalooyinka Somaliland oo ugu waaweyn sida caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Berbera, Burco, Shiikh, Boorama, Gabiley, intaba Ceerigaabo wuu ka furan yahay. Waxaan kaga digaynaa oo shacabka Somaliland kaga digaynaa Premier Bank cid kasta dhaqaale halkaa dhigtay in uu kala baxo. Premier Bank waxaa la rabaa in lagu dhaco shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalahooda. Cidda mas-uulka ka ah waana dad Somaliland deysara. Bal u fiirsada haddaba, Premier Bank hagardaamada uu ku soo wada shacabka in laga hortago waa mid muhiima. Annagana waxaa waajib nagu ah wararka sirdoonka khatarta ku ah qaranka Somaliland in aynu u gudbino shacabka. Shacabkana waxaa loo baahan yahay inay tallaabada ayaguna ay qaadaan. Ficilka waxaa laga rabo waxa weeye waa shacabka. Ninkii $1 u taalla in uu kala baxo ayaan faraynaa, waayo mustaqbalka dhow lacagahaasu waa la dhici doonaa, waadna ogaa doontaan. Haddaadan iminka aadan kala bixina, biritoore ummadda sidaasay u oydaaye, sidaasaad u ooyeysaan. Bal u fiirsada haddaba, halkan laga leeyahana waynu garanaynaa, caddeemaheedana waynu haynaa, shacabkana waynu usoo bandhigi doonaa. Cid aan duulaan ku nahayna ma jirto ama aan ku ahay, laakiin xaqiiqda in bulshada aan la wadaago waa mid waajib ah, aana cidna aan u daba fadhiisanayn. Haddaba Premier Bank nin kastoo wax u yaala dhaatadiisa ee berifaadka ah waa la hayaa. Niman siyaasiyiin ah dowladda dalka Soomaaliya ku jira iskale Premier Bank uguna talagalay inay dadka ku dhacaan. Haddaad iga rumaysanayso iyo haddaad iga rumaysanaynin, waa la hayaa dhaatadaada berifaadka ah. Dalka cadowga aynu nahay Soomaaliya gacanta ku hayaa. Weliba waxaan baaritaan hadda ku hayaa, aan rabo inaan bulshada markuu ii dhammaado baaritaanka inaan u soo bandhigo. IBC Bank waxaa ka mas-uul ah dad Somaliland deysar ah ayaa Somaliland mas-uul kaga ah, laakiinse taana bulshada Somaliland waan usoo bandhigay hagardaamada ay wado ayaduna. Wax alla wuxuu doono ha noqdo, wanaag iyo xumaan, inaan bulshada usoo bandhigo waa mid muqadasa. Laakiinse labadaa bank annaga shaqo alla shaqaynu ku leenahay ma jirto. Dadkeenna waa shaqaale keliya ka yihiin, waana halka la rabo in araxda lagaga jibiyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan farayaa xukuumadda, mas-uuliyadda idinkaa iskale, dalkan idinkaa ka mas-uulah, in aad baaritaan buuxa aad ku samaysaan Premier Bank, waayo shacabka iyo dalkaba idinkaa mas-uul ka ah. Dadka qaabilsan arrimaha baaritaanka, idinkoo aanad eegaynin, eeg hadda, nin jeclaysi, in aad bulshada badbaadisaan, baaritaan buuxa aad ku samaysaan Premier Bank oo khatar ku ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalihii ay dhigteen. Eeg hadda, dhaqaalihii ay dhigteen la rabo in dhaqaalahaas goor aanan fogeyn, weli mustaqbalka dhow, in hagardaamadii ugu barnaad lagu sameeyo, Somaliland araxda lagaga jibiyo, dhaqaalaheedana saas lala wadaago shacabka Somaliland. Waxaanu ka digaynaa xukuumadda hadday tallaabo ka qaadi weydo, ee baaritaan buuxay ku samey weydo, ee bulshada u soo bandhigi weydo, Soomaalida waxay tiraada timir blaf baa ku jirta. Annaga waxaynu u taagannahay inaynu shacabkan inaynu badbaadino.